Boqolaal dad barakacyaal iyo danyar isugu jirta oo ku nool degmooyinka Dayniile, Dharkenley, Wadajir, deegaanka Garasbaaley iyo kuwo kale ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Deeqdani waxa ay ka timid Markis Maalik Salmaan, waxaa la soo mariyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Furitaanka mashruuca deeqbixinta waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo wakiilka Markis Maalik Salmaan. Maxamed Axmed Cigaal oo ah kusimaha xafiiska OIC ee Soomaaliya oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin wakiilka Maalik Salmaan Sacad Muhaana iyo Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile, ayaa waxa uu sheegay sida ay deeqdani u bixinayaan, isagoona maamulka Dayniile u mahadceliyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiyahan ugu mahadinaynaa sida fiican oo nidaamsan oo hawsha u soo diyaariyey, dadkiisa u nidaamsaday, nabadgelyada u sugay. Waan ku mahadinaynaa guddoomiye Jacfar. Maamulkana waxaan aad uga mahadnaqaynaa sida xoog gale uga qayb qaateen oo noo soo garab istaageen oo aysan nooga istaagin. Waxaan u mahad celinayaa Markas Binu Salmaan oo nagala joogo akhiina, yani Abumahana, iyo annaga OIC ah oo raashinkan maanta 1000-ka ah aan halkan keennay. Insha Allahu tacaala kuwo kale waa qaybin doonaa Sabtida iyo Axadda.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa hay-adda uga mahadcelinaya deeqda ay soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacyaasha iyo danta yar ee ku nool duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho.
Waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wixii kale oo ay heli karaan iyo cid kale oo caawin kartana ayagana waa soo dhaweyn doonaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka gobolka oo na soo gaarsiiyey dadkaas iyo raashinkaas la siinayo ayagana.
Awalan horta waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taaniyan waxaan u mahad celinaynaa maamulkeena gobolka Banaadir oo maanta ka shaqeeyey dadkan ilaa 1000 qoys inay raashin helaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay'addii noo keentay oo muxuu ahaa iidana dadkan masaakiinta soo barakaca soo gaarsiisay aan u mahad celinaynaa. Dadkaana waa dadka u baahnaa xaqiiqatan in la saacido. Waad arkaysaan, waa maalintan waxay joogaan qorraxdan, habeenkiina qabow ay ku nool yihiin. Waxaan Ilaahay igu rajaynaa horta dhibaatadan Soomaaliya guud ahaan inuu ka qaado, gaar ahaan dadkan kusoo barakacay gobolka Banaadir inuu Ilaahay ka qaado dhibta ay ku jiraan. Awalan Ilaahnu baryaynaa subxaana wa tacaala. Taaniyana mar labaad mar saddex waxaan u celin maamulka gobolka Banaadir aan u mahad celinaynaa ka shaqeeyey inay helaan mucaawinadan ay soo gaarto. Runtii waa raashin ku filan muddo bil ah haddii qofku waxooda uu ilaashado, uu tashiilo, uu gurigiisa uu ku cuno. Laakiin mamrar waxaa dhacda muxuu ahaay inay dadkii ay waxooda intay baahdaan waayaan kaashkiira inay gataan. Horta waxaan ku boorinaynaa inaysan gadan waxooda ay ayagu cunaan. Ciddii dhibaato gaara qabto wixii gadawaysa xataa waxaan diyaar unahay inaan ka saacidno, wixii yara inaan ka saacidnaan diyaar u nahay.
Basma Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegaysa tirada deeqda iyo dadka loogu talagalay.
Sidaad arkaysaan, hadda waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley oo 1000 qoys la guddoonsiiyey raashin ku filan ilaa bil ay soo gaarsiiyeen. Waan ugu mahad celinaynaa siday gacanta ay noogu siiyeen hay-addaneeti. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dadka masaakiinta ah meel walba ay joogaan in lagu booqdo, laga warqabo, waa mas-uuliyadna saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Haddana maamulka gobolka Banaadir, deeqbixiyaasha, dhammaan ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dadkan way dhibaataysan yihiin. Waxay ka soo barakaceen gobollada dalka. Dad walaalaheeni oo Soomaaliyeed waaye oo ku dhibaataysan deegaanka Garasbaaley, hadday noqon lahayd iyo degmooyinka kaleoo hareeraheeda ah. Aadaan ugu mahad celinaa cid walbo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gacan ha siiyaan ummaddan Soomaaliyeed meeshaan ku dhibaataysan. Annaga tan maamul gobol Banaadir ahaanna qorshaheenay siyaasadda gobolka Banaadir ee barakacayaasha ayaa mar dhow lasoo bandhigay. Waxaan diyaar u nahay 2020-ka inaysan noqonin dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ereyga barakaca in lasoo afjaro oo ah ee noqdaa muwaadan degan Soomaali caasimadda gobolka Banaadir, ama inuu noqdo inay u noqdaan gobolladii ay ka yimideen, la maalgeliyo, dib u dejin loo sameeyo ayaan diyaar u nahay.
Dowladda Sacuudiga iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa deeqda ay bixinayaan ku soo aadiyey xilli ay weli magaaladu ku nool yihiin qoysaskii hore uga soo barakacay abaarihii waddanka ku dhuftay sannadihii 2011 iyo 2016, inkastoo ay qaarkood dib u laabteen. Maxamed Cabdiqaadir Juro Sharmaake, Mustaqbal Media, Muqdisho.